Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baynu u mahadnaqaynaa isugu keenay xafladdan islaamiga ah ee lagu oogayo diinta islaamka, laguna abaalmarinayo ardaydii ugu sarraysay xifdiga. Aad iyo aad baynu u hambalyeynaynaa oo ugu ducaynaynaa carruurtii maanta halkan guusha ka gaadhay qaybidda iyo akhriska qur-aanka. Waxaa kaloonu bogaadinaynaa waalidkoodii kusoo tabcay, macallimiintoodii iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay oogidda shacairka islaamka iyo hirgelinta barashada qur-aanka kariimka ah. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhammaan culimada ku soo tacabtay ee soo aasaastay in maanta diinta islaamka xoog ku yeelata dalkeenna, oo aynu ognahay culimmada halkan joogta in badan oo ka mid ahi inay ka soo bilaabeen barbilow, inay ka soo bilaabeen markay carruurta qaxootiga ahayd, kuwii wax ku bartay maanta inay yihiin kuwa diinta ogaya ee culimmada ugu waaweyn ka mida, ee raggii halkan ka hadlayey ama qur-aanka ka akhriyayay badankoodu kuwa bare ay ka mid yihiin. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu taasii xoojinno. Waynu ku guulaysanado. Waxaynu ogeen markii dalka la soo galay iyadoon xabsi jirin, oon station police jirin, oo aan cusbitaalku furrayn, oo la isdhex qaaday. Culimmadii halkaa maalintana ka qaaday, Sheekh Cabdilaahi baa kamida, Sheekh Cali Jawhar, Makaawi baa kamida, inta halkaa joogtay waaweyn ragga ugu da-dooyin Sheekh Axmed Dambiil, raggii kale halkan dee culimada ahee wada waaweyn waa dhalinyaro, waa kuwii markaa ama wax baranayay ama loo bilaabay. Aasaaskii la aasaasayna maanta halkaa ad aragta buu marayaa. Malcaamadii xifdiga qur-aankaa dhowrkiina ugu horreeyey makaa ka soo noqday Sheekh Maxamed Aad baa kamid ah, oo laga yaabo maanta inuu kumanaan qof qur-aanka baray ama uu qaybsiiyey oo caawana tukanayey, jazaahullah, isaga ragga kalena midkee faraha badanba. Sheekh Jaabir baa kamid ah dhalinyaradii iyaguna ku xigay markaa soo qaaday. Dee sheekh halkana waxaa joogaa Sheekh Buuxane oo dhakhtarahoo siyaasi ahoo sheekh ahoo ya. Markaa waxay la tahay dee culimada waaweyn halkan waa nagu yaryahay Sheekh Buuxane, dhalinyarada kale u daaya dee hawshii madaaristii sheekha oo bal halkana kaalaya si ay talada u hagaagto. In badan baa la canaantaa la idhaahdaa halka dalka laga xukumo culimada ha timaadee, dee bal soo taageera Sheekh Buuxane iyo raggaana oo dee xaggan usoo yar socda, mikrofoonaduna wax ku ekaaninaya. Intaasi waa bogaadin iyo ammaan aynu u hayno una ducayno culimada iyo intay tababareen iyo inta ku dhaqantaba. Caawa halkan hadalkii waxaa bilaabay oo inoo khatimay Sheekh Cabdilaahi, jazaahullah. Waa nin weyni, wuxuu cunaano yar, wuxuu idhaahna waa dardaaran. Hadalkan uu caawa jeediyey dhowr hadaloo ka horreeyey oo sanadka dhexdiisa uu jeediyeyba waxaad moodaa inay yihiin dardaaran waayeel haddii wax lagu qaadanayo. Ilaahay ha ka abaalmariyo insha allahu. Waa la weelayn doonaa dadka in badan unbaa qaadan doontaa waanadaada diiniga ah, islaamiga ah, dadnimada ah. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay badan ina waafajiyo oo aynu weelayno. Waxaa kaloonu weelanaynaa dhowr qodob oo culimmadana ka hadashay Xuseen. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan qodobka uu yidhi: war dalka Somaliland waa isku filan yahay xagga culimada, xag ciidan, xag siyaasadeed, xag aqoon-yahan, xag baayicmushtar wuu isku filan yahay. Ereygaa uu yidhi, kelmaddaasi waa kelmad meeshan ku habboonayd. Inta kale way gartamayaan oo way daafacayaan qaranka, culimmadu hoostay ka duceeyaana, culimmada kale ee faragelinaysa weli umay jawaabine. Taana ha la weelayo, culimmadu qeybtooda dalkaa ka qaataan markay culimmada kale soo faragelinayso. Taana intaasaan ka idhi. Waxaa kalooynu weelaynaynaa oo Sheekh Makaawi ku dheeraaday, war qabyaalad meel ku gaari mayno, aflagaadaan islaam meel ku gaari mayne, haddii aynu haddayna oo aynu iscanaanayno tartamanay si islaamiga oo gobonnimo ah oo xishooda aynu u hadalno. Haddii kale yaa ree hebelaay iyo cay iyo faan ku gaari mayno meel. 30 sano aynu xisaabtanno.
Dowladdu intay gaareen iyo halkaynu joognana waa mid meesha ku jirta, yaraha la weeleeyo oo cid waliba waajibka saaran ha eegto. 30kii sana intaynu qabannay, qof walba culimadu intay soo kor u qaadeen, baac mushtarka, siyaasiyiinta, cid waliba waajibka saaran intay kor u qaadeen in la isweydiiyaana waa mid la weeleynayo oo waa hadal wanaagsan. Culimadu sida ay caawa waxu soo jeediyeen, qodobka kale aynu weelaynaa waxa weeye baaxeer wuxuu yidhi war waxay naga dhiman cibaadadii iyo caqiidadii waynu hufneeye, mucaamalaadkii oo ugu weyn tahay siyaasaddu, see loo wada dhaqmaya, dad bulshadu see wada dhaqmaysaa waynu ka gabanaaye, iyadana aynu sanad ka qaadano oo bal magacaa doontaan bixiya, ama siyaasadda islaamka dhaha ama diin wa dawla dhaha, bal meel geeya oo tala wanaagsan oo laydinku raaca noo keena, waanu idin raacayo dee annaba islaam baanu nahoo ila diintan wax nalagu dhaqangelin baan u baahannahay. Halkaa baa xiriiri hala tixgeliyaan leh oo idana la raaco. Waxaan ku soo ururinayaa wixii taleena siiya waa qaadanayna. Caawa hadalka idinkaa lahaa, intii aan odhan lahayna waa tidhaahdeen, nabadgelyaa ka hadasheen, diin baa ka hadasheen, dadnimaa ka hadasheen, wax lagu deerayaa wuu yaryahay. Culimadana intaa soo jeediseen insha allahu waa qaadanaynaa, waa weelaynaynaa. Malaha marka siyaasiyiinta dee la maagana dee anunbaa u odaya malaha imaka kolba ninkii madaxweynada hayunbaa u odayahe. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa waanadaa la sheegay haddii la yidhi almuslimuuna calaa shuruudihim, waar dimuqraadiyadan diinta laguma hayo, laakiin haddii aynu ka heshiinay intii aanu ogana aynu raacno, taa anu waa qaadayaa. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay waa meel loo dhaafaa ma jirto, tartanku ha noqdo mid xalaala, mid nabada. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu dalkeena barwaaqeeyo. Ilaahay intaynu nabad iyo khayr iyo horumar haysanaha inoo sii kordhiyo, wixii dhawana Allah inaga ilaaliyo, wixii dadkeena dhiban ama buka ama dhibaato kale haysana Allah ka saaro. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa sanadkaa sanadkiisa in uu barwaaqeyo bashbash lagu gaarsiiyo. Waxaa intaa qodobkaa waxay raaca halkan waxaanu ka tacseynaynaa nin wanaagsan oo raggii halgamaaga ahaa oo ku laxaad beelay oo ahaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha naafada, Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi, oo ku geeriyooday magaalada Shafiil. Isagana dadkana waa ka tacsiyadeynaynaa, qoyskiisana waa ka tacsiyadeynayaa, qarankana waa ka tacsiyadeynayaa. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, faatixada isagana aynu maro. Ka igu dambeeyaana waxaa weeye inamadun baynu siinaa abaalmarin weyn, hablaheena halkaa qaylaa ka soo yeedhay oo dee hablihii xaq bay leeyihin hadday mar qur-aankii qaayayaan oo diinta ku dheeranayaan in abaalmarina siiyo heer qarana. Iyadana wasiirka sidaan ku hadalnay waa ka heshiinay, insha allah dhowr bilood ka bacdi baa lasoo diyaarin doonaa, halkan igana ku abaalmarin doonaa hablaheenna oo qur-aanka qaybe oo ku dhiiragelinna. Qodobkaasaa igu dambeeya. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.